Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka dhegaystayaasha inaga dhegaysanaya ee ku xidhan warbaahinta Southern Media Corporation ama warbaahinta ku bahowday ee koonfurta Soomaaliya. Waxaannu caawa waraysi aannu la yeelanaynaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxweynihii lixda gobol, aqoon-yahan, siyaasi culus, rugcaddaa, Doctor Cali Cabdi Baab, oo haatan isagu ku nool dalka Ingiriiska, islamarkaana ah wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya ee qaaradda Yurub. Sidaa darteed nasiib bay u tahay idaacadda Southern Media Corporation iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba in Doctor Cali Baab ay mikrofonka ku soo dhowayso. Doctor Cali Baab, ku soo dhowow istuudiyaha tooska ee Southern Media Corporation caawa.
Bismillaah, bismillaah, waa dhowahay Southern Media Corporation, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo dhegeystayaasha dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale annaguna waannu kaa qaadnay, dadweynuhuna way ku dhegaysanayaan si toos ah. Doctor Cali Baab, sida aad ka warqabto, maadaama aad tahay siyaasi rugcaddaa ku xeel dheer arrimaha geeska Afrika, waayihii ugu dambeeyey waxaa jiray siyaasad cirka sii shareertay ee ka jirta geyga Soomaaliya, taasoo ruxdayba ee dhammaan dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Sida aad ka warqabtid, waxaa jiray waayihii ugu dambeeyey qalalaaso siyaasadeed, kaasoo waddamo shisheeye ay faraha kula jireen gudaha dalka Soomaaliya. Saa ka warqabtid, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya loo soo magacaabay ee ugu dambeeyey, Xasan Cali Khayre, iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa foodda isdaray, iyadoona xanta iyo nuxnuxdu ay sheegayso in madaxweynihii uu dhan la safan yahay. Sidaa awgeed guddoomiyihii baarlamanka mooshin ayaa laga keenay, kadib markii uu isagu mooshin ka geeyey arrimaha Imaaraadka, diiddada baddii Berbera iyo badaha kale ee dekedaha Soomaaliya. Saa awgeed, Doctor Cali Baab, maxaad la wadaagaysaa shacabkaagii Soomaaliyeed siyaasaddan qirqirta ah ee ma arkaysa qalyayaxaysa dadka, dalka iyo diinta Soomaaliya? Haye, Doctor Cali Baab.
Bismillaah, marka ugu horeysa dowladdan yani 8-da Maars, 8-da February waxay ku timid si sudfa ah. Aniga maalintii la doortay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaan ka hadlay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ma ahan qof xamili kara ama yani naqan kara madaxweyne qaran Soomaaliyeed, maxaa yeelay isaga oo prime minister ah oo dalka iyo dibadda looga banaan baxay oo la taageersan yahay ayaa Uganda looga qaaday Kampala Accord xilkii, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhur sugaayeen, ay dibadbaxyo iyo taageero ay u muujiyeen dal iyo dibad. Marka horta qofka noocaas ah yani shaksiyadiisa iyo buuggii uu qoray markaan akhriyey, ma ahan mana istaahilin, laakiin Allah uu qadaray si sudfu ku yimid.
Ha, laakiin Doctor Cali Baab, aan kaa dhex gale ee madaxweynaha haatan ka taliya dalka Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wakhtiga aa sheegaysid awood military ayaa la saaray, ra'iisul wasaaruhu ahaa muddo bilooyin 6 bilood ah, kadibna ma arkayse laba Shariif ayaa ma arkayse isku qabtay xilkaasi, ugu dambayntiina xilka sidaas ayuu kaga degay.
Hase ahaat
Marka soo lama
maya, hadda taariikhda dib uu noqday intaan yani su-aasha aad i weydiisay intaanan jawaabteeda imaanin, waxaa rabaa wax yar oo brief ila rabto yani oo tacliiqa aan ka bixiyo nidaamka yani dowladdan ay ku timid.
Haye, hore u gal.
Dowladda tan saan kuu sheegay, horta ninkaasi daciifnimadaas ayaa qabatay, isagoo prime minister ah oo dalka iyo dibadda ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay aga banaan baxeen, ay taageerooyin diin iyo hoo u muujiyeen, ciidamadii qalabka siday saasoo kale yani u taageersanaayeen, ayuu meel cidla ah aga dhaqaaqay taageerooyinkii iyo yani himiladii ummadda Soomaaliyeed ay u qabtay. Ha ahaato waxa uu ku soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xildhibaanada cusub iyo xildhibaanada baarlamaanka oo rabay in Dhaco isbedelkaasina isagaa kusoo baxay oo Ilaahay yani qadarta Ilaahay u qadaray. Wuxuu yani prime minister ka dhigtay wiil aan rabin hadda inaan afka ku dhuujiyo oo yani seedigiis ah oo yani la og yahay in yani nafta iyo benziin.
Ma waxaad ula jeedaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waa seediga madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo?
Xasan Cali Kheyre, ha, yani shaqadiisii uu kusoo hadaqaadayba ay ahayd nafta iyo olio iyo benziin. Hase ahaato arrintaasi waxa yani ay soo arrinta hadda taagan ee baarlamaanka ka dhalatay waxa ay soo bilaabatay markii dalka la keenay Black Water. Shirkadda la dhaho, shirkadda Black Water la dhaho waa shirkad yani murder ah, waa shirkad yani lojineer ah, calooshood shaqaystayaal ah.
Laakiin Doctor Cali Baab, shirkadda Black Water iskama imaanin, yaa macnihii qandaraas la soo galay oo ma arkaysa dalkii keenay?
Ha, waa soo wadaa. Shirkadaasi waxaa keenay madaxweynaha kumeelgaarka Koonfur Galbeed ayaa wadanka soo geliyey,
Shariif Xasan baad u jeedaa.
Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Cali Kheyre. Horta dowladdan 8-da Maarso waa dowlad isku jifjifta iyada dhanbo.
Laakiin Shariif Xasan Sheekh Aadan waa madaxweyne maamul goboleed, sidaasi darteed shirkadda Black Water waxaa lagu eedeeyaa in ay qaraxyada iyo waxyaabaha noocaasa ay fuliso. Marka maxaa isu geyn karaa madaxweyne Shariif Xasan iyo Black Water?
Waa kuusoo wadaa, fursad iisii, waa kuusoo wadaa. Horta dowladda 8-da February waa dowlad isku jiifjiifta iyada dhanbo, ay wada xidid wada ah oo isku jiifjiifto.
Waxaad ula jeedaa dowladdu waa dad xidida macnihii madaxtinimada qaybsaday.
Waa dowlad isku jiifjiifta. Shariif Xasan iyo Kheyre dhinac bay isaga jiifaan, way isku jiri jiifaan. Farmaajo iyo Kheyre way isku jiri jiifaan. Waa dowlad saas isugu soo wareegsan oo isku jiifjiifta habeen mataqaanaa oo isku jiifjiifta sideedaba. Dalka wuxuu faraha ka baxay markii yani ninkan dulaalka ah siyaasadda u fahmay in yani qas iyo qalaanqal siyaasaddu ay tahay ayuu u fahmay Shariif Xasan. Black Waterna isagaas u horseeday oo wadankii keenay. Shirkadaha DP World, FSG iyo mataqaanaa Free Zone, waxaanoo dhanna waxaa dhalay Black Water ayaa wada dhalay, ayaa hooyo u ah. DP World waxay hoos tagtaa Black Water, FSG waxay hoos tagtaa.
Doctor Cali Baab, adoo raalli ah, qodobka meesha shirkadahan haatan ma arkayse sida DP World iyo ma arkayse Black Waters oo dadka Soomaaliyeed ay dhibsanayaan in badan, isla markaasna ay aaminsan yihiin dalku khayraadkiisii inay qaadanayaan ayna la wareegayaan ma arkayse saldanadii ama awooddii Soomaaliya macnihii.
Aadan, waxaa ka daran yani la wareegidda iyo waxaa ka daran Black Water. Yani taariikhdeeda marka dib loo raaco waa taariikh madow. Waxayna ka ganacsataa wadamada yani colaadaha ka jira, wadamada yani dowladaha jilicsan ay ka jiraan ayay ka qaraabataa oo ay ka ganacsataa. Waxaana waaye ganacsigeeda inay yani adeegsato ciidamo calooshood ushaqaystayaal oo laga kiraysto. Weliba xataa waxay isticmaashaa air strike oo mataqaanaa diyaaraday dadku duqaysaa, sunay duugtaa, waxyaabo badan oo halisa ayay samaysaa. Qaraxyadan dhacaya iyadaa ka dambaysa. Weliba qaraxii ka dhacay 14-kii Octoobar Zoobe agtiis ka dhacay, yani qarax yani macmal ma aheen. Waxaasoo dhan waxaa ka dambaysa Black Water. Shirkadaha DP World, FSG iyo Free Zone, waxaanoo dhanna waxaa dhalay Black Watersaa dhalay markastay.
Aqoon-yahan Doctor Cali Baab, laakiin baahida madaxda sare ee dowladda Soomaaliya shirkad noocaasa oo qaraxyada macnihii shacabka ku xasuuqaysa samaynaysa ay baahida la gelayaan, heshiiska ay u qabaan baahidaasi keentay maxay tahay bay kula tahay, sida carabka aad ku dhufatay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu yani rabaa in uu xoog ku muquuniyo gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo markaas u arkaayo In uu ka ganacsado xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo markaas raba inuu ka ganacsado xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkada Blackwater waxay ku taalaa xarunteeda ay tahay Shanghai ee dalka Shiinaha, waxayna yani ay duugtaa ama ay aastaa haraadiga warshadaha nuclearka ee Shiinaha iyo adduunka ka keento iyo radio active disposalka ayay meelay ku aasta raadisaa. Shariif Xasanna waa ganacsato gadisley waaye, shaqadiisana waa intaas. Yani waad aragtaan, maalin laba maalin isku xigta ma joogo magaalada Baydhabo, xafiiska ma fadhiyo, ummadda oo u dhamaanaysa ma oga, haraad baa ka jira Baydhabo, yani dhibaata ka jirto. 54,000 oo barakacyaal baa ku nool magaalada Baydhabo daafaheeda. Shariif Xasan war uma haayo. Fuustadii biyo waxaa la gadaa 70,000. Yani waxaasoo dhan wuxuu u ogyahay male. Hadda wuxuu dhexrafanayaa yani fidnadii asaga uu ka dhex abuuray baarlamaanka. Baarlamaanka fidnadiisa waxa ay bilaabatay Xasan Cali Kheyre markii uu ka qayb galay shirkii AU-da ugu dambeeyey ee magaalada Addis Ababa lagu qabtay, ayaa Xasan Cali Kheyre iyo waxaa soo arkay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga. Xasan maalintaas ayaa fikradiisii la bedelay. Maalintaas kadib ayay asaga iyo Shariif Xasanna isu soo dhawaadeen oo ma taqaannaa arrimahan la geliyey. Marka shirkadaas DP World markii baarlamaanka xafidahullahu yani Jawaari uu yani soo hordhigay baarlamaanka, cod loo qaaday, lana diiday in shirkadaasi yani dalka yani guud ahaan ama Somaliland ha ahaato dalka guud ahaan inaysan ka shaqayn karin, ayaa waxaa lagu colaadiyey Jawaari. Yani sababta mooshinka keentay horta meeshaasu ka yimid uu kasoo bilowday, iyo Shariif Xasan oo qorsheynayay in uu meesha laga saaro Professor Jawaari, kadibna lagu bedelo niman isaga oo wato oo soo carbiyeeyey, nimankaas oo isaga oo soo carbiyey wato oo haddaba aan aragnay tviyada la soo taagan Jawaari ha iscasilo, tviyada la soo istaagay iyo mediaha iyagoo.
Ha, laakiin Doctor Cali Baab, haddii aan kaa dhex galo, Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre markii Soomaalidu ay dooratay, Baarlamaanka Soomaaliya markay doorteen labadaasi mas'uul ay u soo baxeen Soomaaliya, aad baa loo dabaaldegay, waxaana loo arkayay niman muwaadiniin ah ka soo horjeeda ciidamada shisheeye ee dalka, ma arkaysa, duulaanka ku ah iyo dalalka deriska ah ee doonaya dalka Soomaaliya in ay qaataan webiyada, beeraha iyo badaa. Marka sidaasi darteed maad hadda waxaad ka dhawaajisay, Doctor Calibaab,
Ustaad Aadan,
haatan waxaad ka dhawaajisay in, ma arkaysa, DP World heshiis lala soo galay. Heshiiskana sideedaba dowladd waxaa geli karta laanta fulinta ayaa u geli karta. Marka haddii sida aad sheegtay laanta fulinta xukuumadda iyo, ma arkaysa, madaxweynuhu ay heshiis la soo galeen shirkad ajnabi ah taasoo doonaysa inay qaadato badihii Soomaaliya iyo dekadihii Soomaaliya aan dhehee beriga, marka ma dhihi karnaa muwaadinnimadii ay sheeganayeen waa ay lumiyeen oo kalsoonidii shacabka way lumiyeen? Jawaarina wuxuu u muuqanayaa mar hadduu taasi ka soo hor jeedo nin haliyey ah.
waan kuu soo wadaa. Horta nimankan 8-da February wadaniyiin inaysan ahayn aniga waxaan sheegay intaan la dooranin. Maxaa yeelay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo buugga uu qoray markaan akhriyey, maba istaahilo mana u qalmo, wadanina ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed buu kala geeyey, waxyaabo aada u foolxumo buuggiisa ku yaala.
Maxaa ku qoran buugga uu qoray madaxweyne Farmaajo?
Intii aragtaa aragtay qabaa'ilada Soomaaliyeed buu yani xataa ixaaneeyey, haba kala badnaadeen, yani sifooyin wuxuu ku tilmaamay, weliba annaga si yani aada u bahdalan buu xataa yani noo qeexay.
Adinka waa adinkee?
Haddayna dib ugu noq
Adinku waa adinkee?
annagoo Digil Mirifle ah, haddaynan dib ugu noqdo ma rabo. Marka waxa waaye waxay adeegsatay dowladda 8-da February yani wiilal ilaa iyo 500 oo wiil oo social mediaha ugu ololeeya ayay samaysteen. Yani social mediahana yani wadani ma lagu noqon karo.
Laakiin Doctor Calibaab, eedaymo culus baad soo jeedinaysaa, eedaymahaasna waxay u baahan yihiin caddayn.
Waxaad
Maxaad ku caddayn kartaa dowladda?
caddeynta waa kuu soo wadaa. Adiga waxaan caddeyn iyo evidence u hayna ma ku hadlo. Waxay kusoo daayeen barta bulshada social media ayay waxay kusoo daayeen 500 oo wiil. Marka ay Kusoo daayeen ayaa barabagandadii iyo yani nabad iyo nolol. War nabad iyo nolol maalintii meesha ay kusoo qoreen ba waxaan ku qoray nabar iyo naxdin. Aniga kelmadaasaan u bedelay, waxaa idhi war nabad iyo nolol maana, waa nabar iyo naxdin. Hadda waa la joogaa nabar iyo naxdintii aan maalintaas sheegay, haddaa la joogaa. Marka waxa waaye wadadii mayan ahayn, yani qiiqisku qarisay ahayd, social mediaha loo adeegsanayay. Hadda yani dhalinyaradii yani lasoo qalday way wada ogaadeen haddii wadaniyiin ay yihiin.
Doctor Cali Baab,
Waata yani hadda Buulaxaawo yani wax ka dhacay waad aragteen. Aato yani waxaa la wareegay ciidamadii Liyu Booliska la wareegay. Dowladda maxay iga hadli weysay? Tii Koonfur Galbeed maxay iga hadli weysay? Jubbaland maxay iga hadli weysay? War aaway, aaway wadaniyadii ay sheeganayeen? Waxaa yaab eh, waxaa yaab eh madaxtooyada agteeda.
Doctor Cali Baab, laakiin sow lagama yaabo in ra'iisul wasaaraha iyo
War waxaa yaab ah, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto hallahu. War waxaa yaab ah, maalin dhaweed guri ku yaala yani Yaaqshiid ayaa waxaa gubtay, waxaa ku dhintay 7 cunug iyo hooyadooda ku dhintay. Xataa dowladda kamaya hadlin, laba afartameya maalin la qaxiyaa, dowladda kama hadlin. Madaxweynaha wadankii wuxuu galay qalqal buu galay. Baarlamaankii oo ah yani sharci dejintii ayaa isku dhex buuqay. Madaxweynaha xataa wuu soo faragelin waaye. Marka sidiisaba waxaad moodaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in yani yaraantiisii ay ku daahday, autism inuu ku daahay aa umalaysid, oo nin u baahan, wuxuu egyahay nin u baahan speech therapy in la geeyo u baahan waaye.
Doctor Cali Baab, adoo raalli ah, Doctor Cali Baab, adoo raalli ah, ma arkaysa daawada dhegaystayaal, waxaad inagala socotaan Southern Media Corporation, waxaana islamarkaasi waraysiga si toosa ugu jira Doctor Cali Baab, wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya ee qaaradda Yurub, haatan fadhiya dalka Ingiriiska. Doctor Cali Baab, su-aalaha ugu dambeeya annagoo ku guda jirna, waxaa jira heshiis ay gaareen, ma arkayse, qayb ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya iyo, ma arkayse, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo ah in mooshin lagu rido guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari.
Taas waa soo wadnaa, waana gudagalaynaa.
Sideed u aragtaa si gaaban, sideed u aragtaa?
Taas waxaa sabab u ahayd Xasan Cali Kheyre waa tii uu tegey Abu Dhabi, uu tegey Dubai, markii Somaliland iyo DP World loo kala saxiixay. Xasan Cali Kheyre isagaa soo saxiixay. Waxaan aragnay xataa social media xildhibaanadii isaga la socday diyaaradii lasoo saarayaan aragnay, ee mataqaana qarsoodi ma ayn ahayn. Xasan Cali Kheyre markii uu meesha yimid uma hadlin yani si qof dowlad yani mas-uul iyo shacab ka ah iyo waddan uma hadlin. Gabadhii yani Doctoresa Maryam Aweys ayuu meesha soo istaajiyey. Warqad yani si bari uu wasiir soo qoray yani ayaa lagu daleecay DP World. Ma uusan filaynin in baarlamaanka uu go'aan ka gaarayo. Xasan ma sugaynin. Xasan Cali Kheyre Jawaari waxaa lagu haystaa gentleman agreement uu la galay oo ahayd yani in 4ta sano oo dhameystay inaan DP World laga hadlin.
Laakiin Doctor Cali Baab, ra'iisul wasaaraha markuu Dubai ka yimaaday wuu diiday oo, ma arkayse, wuxuu yidhi dalka hala difaaco.
Jawaari waa nin wadan, waa qof muwaadin ah Jawaari. No, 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 very very. Markuu hadlayo muxuu dhahay? Warqadda ay qortay yani wasaaradda dekedaha, no, yani maahan warqad ka soo baxday prime minister officekiisa, xafiiska prime ministerka maahan warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maahan. Annaga ciyaal maan nahay. Waa warqad ka soo baxday waa xafiis wasiir. See way kama soo bixin xafiiska prime ministerka, kamana soo bixin xafiiska madaxweynaha.
Ugu dambayntii
Waxay ka soo baxday xafiiska wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Doctor Maryam Aweys, xafiiskeeda ka soo baxday. Markaste waa tii labadooda istaagtaagnaayeen.
waktigoona kulaalaya, doctor.
Xasan Cali Kheyre ma filaynin yani in saas yani baarlamaanka go'aankaas uu gaarayo ma sugaynin, because intaan baarlamaanka diin buu wuxuu rabay inuu heshiis gentleman agreement oo la galo Jawaari. Jawaari waa nin muwaadin ah, waa nin yani astaantii qaranka waaye Jawaari. Jawaari ma ahan yani nin hadda yani sharciyadda iyo mataqaana iyo dowladnimada baranaya ma ahan. Waa nin yani intaasoo sano waayo arag iyo aqoon u leh waayo dowladnimada iyo nidaamka dowladeed. Marka wuu ka diiday. Waxaa la isku haysta warqadda yani Jawaari lagu haystaayo waxa weeye tii gentleman agreementiga oo Jawaari diiday, DP World oo baasmariyey baarlamaanka ee lagaga mamnuucay dalka. Taasaa lagu colaadiyey, taasaa lagu colaadiyey Jawaari.
Ugu dambayntii
Intaas waayo waxa lagu haysto.
Doctor Cali Baab, waktigoo ina kulaalaya, su-aasha ugu dambaysa, maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay magaalada Marka heshiis ka dhacaya. Adiguna waxaa tahay muwaadin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, guud ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama koonfur Soomaaliya. Heshiiskaasi waxaa ka muuqanayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Khayre. Waxaana la sheegay in laba beelood oo Marka degan lagu heshiisiinayo. Arrintaasi macnihii maxaad faahfaahinood naga sii kartaa ugu dambayntii?
Labada beelood yaa waaye? Ee 12 Koofi iyo Biimaal miya? Marka wax looma degane, yaa lagu heshiisiyey? Marka waxaa degan laba beelood, beel la dhaho 12 Koofi iyo Biimaal baa degan. Iyagaa la heshiisiyey. Adaan ku weydiinayaa.
Annagu warbixinta waxayna soo gaaraysay laba beelood oo degan Marka in meeshaa lagu heshiisiyey.
Hadda waa labada beelood, waa laba beelood, laba beelood oo ayo waaye?
Maxaad akhbaar
Labada beelood yaa waaye? Annaga marka waxaan ku ognahay inay degan yihiin Biyamaal iyo 12 Koofi inay degan tahaan ognahay annaga. Marka cid kale oo saddexaysa inaysan jirin. Marka labada beelood oo la heshiisiinayay ma 12 Koofi baa iyo Biimaal baa, mise waa qolooyin oo aan ana weyn oo jaan oo annaga ilbaaragta ah? Yaa waaye?
Adigu heshiis, adigu ka siyaasi ahaan heshiiskaa sideed u aragtaa?
Heshiiskaasi waa heshiis aan jirin. Waxaa soo fiiri heshiiska goobta waxaa fadhiyey Cabdiraxmaan Xaaji Ibbi. Cabdiraxmaan Xaaji Ibbi Biimaal maahan, waa Gaadsan. Ibraahim Cali Xaaji haddii lay dhaho waxaa la heshiisiinayey, shirkaas lagu heshiisiinayey Ibraahim Cali Xaaji iyo abtigiis Indha Cadde ayaa la heshiisiinayey. Intaas waa simply waa Ibraahim Cali Xaaji oo sheegta suldaanka Biimaal inuu yahay iyo abtigiis Indha Cadde ayaa la heshiisiinayey.
Genaraal Indha Caddaad ula jeedaa?
Ha, Jeneraal maahane, Mooyaan Indha Cadde iyo waxa la heshiisiinayay Ibraahim Cali Xaaji ayaa la heshiisiinayay.
Genaraal Indha Cadde laakiin waa nin u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hadde goorma ku dhashay? Intuu ku dhashay? Intuuna goorma loo dhashay? Intuuna ku dhashay? Indha Cadde waxaa la keenay abaartii dabadheeraa la keenay, u yimid magaalada ee Shabeellaha Hoose.
Maxaad ugu diidan?
Keligiisa meeha ummad Soomaaliya waxa dowladdii kacaanka ayaa dad iyo duunyo intay diyaarad kusoo daabushay, soo dul dejisay. Annaga 74-keeda la qabsadaybo. Dowladdii kacaanka ayaa waxay dad iyo duunyo intay diyaarada kusoo daldashay ayna soo dul dejisay. Makaste Indha Cadde kuwaasu kamid ahaa kuwii aan baaquliyaalka iyo shaatiyaalka aan siinay oo aan soo dhaweynay ayay ahaayeen. Marka kuwaas haddii
Heshiiskaasi ugu dambayntii muxuu kuula muuqdaa adigu? Ma heshiis macnihii sharci ah mise heshiis aan wadiiqadii loo baahnaa aan loo soo marin?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa iyo inta nabadda jecel, horta heshiis wuu isku dayay hogaamiyaha saddexda gobol, wuu isku dayay, Afgooyaa lagu qabtay, meel walbaa lagu qabtay. War heshiis waxaa wada geli kara laba qofood oo deris ah ama laba qofood oo wada dhashay ayaa mataqaana la heshiisin karaa. Laakiin nin soo duulay oo aan tuulo kulahayn oo firi, adiga guri waa dukaan waa ka samaysan karaa, inta waa dhisan karaa, laakiin tuulaba haddaadan ka soo jeedin oo aan deegaanka aan lagu nisbin, xageed yani adiga aad yani deegaan ku tahay? Marka waxa waaye heshiiskaas waa heshiis baadil ah ee la rabo in mashruuc yani loogu cuno lacag international community loogu cunayo waaye. Ma ahan heshiis la heshiisiinayo laba meelood oo dagaalsan.
Ugu dambayntii, Doctor Calibaab, wakhtigoona kulaalaya, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Meeshana ma fadhinin, meeshana ma fadhinin, meeshana ma fadhinin. Dadkii go'aanka uu ka go'aaya Biyamaal ma fadhinin meesha. Meesha waxaa fadhiyey Johnson iyo waxaa fadhiyey Ibraahim Cali Xaaji iyo abtiyaashiisa oo la heshiisiinayay. Intaasay ahayd sheekada iyo Shariif Xasan oo dulaal ah.
Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaya. Siyaasadda dalkuna cirkay isku sii shareeraysaa. Haatan mooshin ayaa loo ballansan yahay. Maanta oo 28-kii bishii saddexaad 2018-ka ahayd ayuu qabtay guddoomiyaha baarlamanka in maalinta ugu dambaysa ay tahay in mooshinka isaga laga keenay macnihii loo codeeyo. Saa awgeed ma aysan dhicin. Guddoomiye Muudey isagu waxa uu taagan yahay moshinku ilaa iyo 31-ka bisha Maarso. Haddaba isqabsigaasi siyaasadeed iyo madaxweynihii ka aamusan, Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii isaguna aamusan, oo sida hadda adigu aa sheegaysa dagaal uu ku jiro, DP World oo iyaduna halkaa taagan, iyo maamul goboleedyadii oo iyaguna ma arkaysa qofba macnihii dhan u ordaya, maxaad shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in siyaasadda Soomaaliya lagu dejiyo, adoo soo koobaya?
Marka hore waxaan baaq aan u diraa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay xildhibaano, sida guddoomiyihiina sheegay, baarlamaankiina badbaadsada, jiritaanka baarlamaankiina badbaadsada. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hadda waad aragteen nabar iyo naxdin waad aragteen.
Dadkii social media lagu buunbuuninayo oo lalahaa wadaniyiin waaye, waad aragteen Beled Xaawo derbiga laga dhisanayo laga hadli waaye. Dalkii waxaa rabaa in yani laga iibiyo shirkado yani oo tuuga ah oo weliba yani dadka dila oo yani waxay doonaan suubiya, Black Water iyo ilmaheeda la rabaa in laga iibiyo. Marka waxa waaye dalka badbaado idinkaga baahan yahay, dowladdan ha lagu baxo, runtana ha loo sheego shacabka. Idinkaa leh basiirkiina waa waxa lagu dheelaya dalka waa dalkiina. Weliba waxaan toos ula hadlayaa dhalinyarada joogta Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladda ku baxa, ku baxa. Dowladda way been bay sheegtay, waxay shalay sheegtay way kasoo bixi weysay. Madaxweynihii waa kaas juuqdiba afkii gabay, waa hadli laayahay, wuxuu ka dhamaan laayahay yani inuu ciidamo samaysto oo wuxuu rabaa inuu wadanka yani revolutionary ku qabsado buu rabaa. Waa isaga yani xerooyinka jooga, wuxuu rabaa inuu xoog ciidan ku qabsado wadanka. Marka waxaan leeyahay shacabka waad aragteen, waa idinku filan tahay hagardaamo iyo mataqaana kiis isku qaris. Yani qofka bini aadamka dabeecadiisa yani dabeecad ma qarsoonto. Marka waxa waaye dabeecadii Kheyr iyo Farmaajo oo runta ahaa hadda waa idin soo baxday, banaankay taalaa. Marka waxa waaye ka tashada aayihiina, dalkiina difaacda, sida maalin reer Beled Xaawo ay isaga difaaceen Kenyaatiga, isaga difaaca dowladdan rabta in yani wadanka ay iibiso. Xalana waad aragtay wax ku dhex yaalo wadankii, waa kala go'ay, waa lasii kala fogaaday. Astaantii dowladnimada way baaba'aysaa haddii baarlamaanka uusaan kusii socdo. Marka waxaan leeyahay dalka intuusan yani ixtilaal iyo mataqaanaa gelin, dalka hala badbaadiyo. Badbaado u baahan dadka iyo dalka badbaado u baahan yihiin, hala badbaadiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka iyo dadka badbaadi u baahan yihiin, hala badbaadiyo, hala badbaadiyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya ee fadhiya dalka Ingiriiska, isla markaasna u warramayay Southern Media Corporation. Anigoo ah Ustaad Aadam Ingiriis ayaana waraysiga ka qaadayay. Doctor Calibaab, aad ayaad u mahadsan tahay waraysiga aad na siisay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Southern Media Corporation, aad iyo aad waad idinkaga hambalyeynaya yani xiriirka ay la soo sameyseen, waana mahadsantihiin.